Asbaab alaaq, asbaab alaaq ama sababaha keena talaaqa iyo furiinka, sababaha keena ayuu insha Allahu tacaala noqon doonaa. Falyatafadal mashkuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nadwada qaybta aan ku leeyahay oo ah in waxyaabaha sababa in furniinka ama talaaqa, waxaan hordhac uga dhigayaa, ikhwaani, inaan bal wax ka taabanno in furniinku adduunyadan maanta aynu ku nool nahay uu yahay wax xanuun badan ku keenay. Dhulkan aynu ku nool nahay waad ka warhaysaan meesha xanuunka badan ee furniinku u marayo, ilaa la yidhaahdaba 70% dadka isguursadaa waxay ku dambeeyaan furniin. Waa dhulkan ku noolahay. Tirada sidaa u badanna waxay dhacdaa baa la yidhaahdaa inta badan sanadka ugu horreeyey guurka. Laakiin waxay mushkiladdu, ikhwaani, ay tahay in dhibaatadan ay dadkii muslimiinta ahaa ay taabatay, ha noqdaan dadka aqaliyaadka ah ee ku nool dhulalka gaalada amaba ha noqdaan dadka ku nool caalam alislaami. Marka mushkiladdani ee casrigan aynu nool nahay ma aha mid ku kooban gaaladii oo keliya, ee waa mid muslimiintiina taabatay. Waxaad maanka ku haysaa dhibaatadu sheekha iminka uu ka sheekeynayey, dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhasha furniinka ka dhasha. Diraasaad badan oo la qoray waxay tilmaamayaan in furniinku uu aad ugu soo siqaayo dadka muslimiinta ee galbeedka ku nool. Bal aan dib aan ugu yar laabanno caalam alislaami si aan u taabanno oon u aragno mushkiladdu inta ay leeg tahay. Diraasad laga sameeyey dalka Masar ayaa waxay sheegaysaa 50kii sane ugu dambeeyey in furniinka ama talaaqu uu kor u kacay. 7% ayuu ka kacay, wuxuu gaadhay 40% buu gaadhay. Yani waad qiyaasi kartaa dhul muslin oo Masar oo kale ah in furniinku gaadhsiisan yahay 40%, 40%, 40% ah. Bal waxaa la sheegayaa in Masar maanta, diraasadaas ay sheegaysaa, ay Masar ku nool yihiin 2.5 milyan mutallaqa, ya 2.5 million imra'a mutallaqa Masar gudaheeda ay ku nool yihiin. Sacuudiga dabcan, waxaan Masar iyo Sacuudigan soo qaatay waayo hadhow baynu eegi doonaa. Dad baa ku dooda divorceka waxa sababa in faqrigaa sababa, laakiin markaad iminka Sacuudiga oo kale iyo dhulalka Khaliijka markaad eegto, waxaad arki doontaa in aanu divorceku aanu gaar ku ahayn mujtamacaadka yacni mustawahooga dhaqaale uu aada u hooseeyo keliya, ee laakiin xitaa uu taabanayo mujtamacaadkii ugu dhaqaalaha badnaa caalam alislaami. Sheekh Cabdicasiis Ali Sheekh oo ah muftiga Sacuudiga ayaa waxa uu yidhi, waa hadalkana waxaa qortay jariidat Riyaad sanadkii 2010-ka. Saa sheekhu wuxuu leeyahay sanawiyan, sanadka sanad walba waxaa lasoo hordhigaa isaga shakhsiyan in ka badan 4000 oo xaaladood oo furniina. Maaha waxa weyn mashaayikhda Sacuudiga iyo maxaakimta iyo qudaadda Sacuudiga oo dhan lasoo wada hordhigo, isaga shakhsiyan baa iska hadlaya. 4000 oo xaaladood oo talaaqa ayaa lasoo hordhigaa. Wuxuu sheekhu sheegay in yowmiyan lasoo hordhigo 15 xaaladood oo divorce ah. Ilaa maalintii uu mansabka qabsaday, waa Sheekh Cabdicasiis bin Baas markuu dhintay buu isaga ugu dambeeyey, wuxuu fiiriyey oo lasoo hordhigay 42,433 Xaaladood oo talaaqa, 42,433,000, baan ujeedaa 33 xaaladood oo talaaqa. Almaqrib alcarabi, North Africa, waxay maraysaa furniinku 25%. Marka ikhwaani, yani xaaladdaasi adag ee xitaa caalam alislaami taabatay, in muslimiinta North America iyo Yurub iyo dhulka gaalada jooga taabatay, waa mushkilad caalamiya weeyaan. Talaaquna yacni dhinaca islaamka musheekhdu way ka hadleen, waa xal wuxuu u yahay marka guurkii iyo wada noolaanshihii uu mustaxiil noqdo. Laakiin haddii furniinkii laga dhigo wax lagu khamaarayo, oo ninku markuu xaaskiisii ay sir fahmi waayaan uu odhanayo waan ku furay, haweenaydiina markay dhibaato yar oo xal loo heli kari lahaa ay gurigii ka dhacdo ay tiraa i fur ama ay gurigiis kaga baxdo, marka waxa weyan furniinka noocaasi waa mid dhibaatooyin fara badan u soo jiidaya in labadii isqabay, azawju zawja, carruurtii, wabitaali mujtamacii. Waayo mujtamac wuxuu ka kooban yahay afraad buu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay usar iyo reer ayuu ka kooban yahay. Marka haddii aan mujtamacii aanu ka unkanayn reero caafimaad qaba, mujtamacaasi waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mujtamac burburo ayuu noqonayaa. Haddaba sababaha keena furniinku waa maxay? Dadka yacni baaxisiinta ah ama dadka la taliya in reeraha dhibaatooyinku dhex yaallaan, diraasaadka laga sameeyey sababaha furniinka keena, sababuhu way fara badan yihiin, dhinacyo kala duwanna waa laga eegaa. Dadka qaarkood waxay ku odhan doonaan asbaabaha keena furniinka waxaa ugu badan asbaabo dhaqaale, asbaabo dhaqaale ayaa u badan. Dadka qaarkood waxay ku odhan doonaan may asbaabo ijtimaaciya, social problems, ayaa u sababa furniinkan iyo waxaan dhacaya. Waxaana dhaba ikhwaani in faqrigu aanu ahayn sababta keliya oo ee keenaya furniinka, oo in furniinku ku gaar kumaha mujtamacaadka ama bulshooyinka mustawahooga iqtisaadigii uu hooseeyo, oo bimacnaa labadii qof ee isqabay haddii dhaqaalahoogii uu aad u adag yahay oo noloshu ay ku adkaato dhinaca maadiyaadkii iyo masruufkii, taasaa furniinka keenaya. Dayb, su-aasha meesha taalla waxa weeyaan maanta yacni Maraykan oo kale waa meesha adduunka ugu qanisan weeyaan, furniinku muxuu cirka iskugu shareeray? Waxaynu aragnay dad badan oo muslimiina oo Maraykan ku nool oo mustawahooga dhaqaale uu xasiloon yahay oon dhibaato dhaqaale aanay haysanin ayaa haddana isfuraya. Taa waxaad soo raacaysaa mujtamacaadka Khaliijka oo Sacuudigu ka mid yahay, oo iyaga laftooda yacni in furniinkii uu aad iyo aad cirka iskugu shareeray. Lama dafiraayo in dhaqaaluhu ama financial reasons ay jiraan, oo haddii ninkii uu mas-uuliyaddiisii dhaqaale iyo masruufkii reerkiisa lagu lahaa uu ka soo bixi waayo, taasi ay gilgilayso xaaladdii reerka ay gilgilayso. Dumarkuna kala sabri badan soo maaha? Waxaa laga yaabaa in dumarka qaarkood haddii xaaladda dhaqaale ay ninkii iyo zawjka ay ku adkaato inay u sabirto, inay garab qabato. Xitaa waxaanu arki jirnay dhaqankeennii haddii ninku waxba qaban kari waayo in ay hooyadu ama xaasku ay iyadu ay reerkii ay caawiso, ama ma garanaysaa in dhar ay iibiso, ama dawaarlo ay noqoto intay makiinadii dawaarka soo iibiso, iyadu ay guriga wax ku ay dhaqaalo ay ka samayso, amaba ay ma garanaysaa cunto ay iibiso, ay reerka sidaa iyadu ay u gacan qaban jirtay. Dumarka qaarkood baan taana ogoleen, haddaad masruufka soo dhigi weydo waan ka dhaqaaqayaa, soo garan maysid. Bal waxaa dhacda Maraykan ikhwaani inaad arkayso dad muslimiina oo masaajida kuula tukanaya oo waxa weeyaan sababta keliya dhibaatada ku keenaysa ama furniinka sababaysa ay tahay mushkilad dhaqaale ay tahay. Markay isfuraana intay ayay maxkamadda isla tegayaan, waxaa la isku haystaana waxa waa lacagtiinoo kala qaybi, guriga inoo kala qaybi, gaadhida inoo kala qaybi, retirementkaagii half baan qaadanayaa, yacni waa halumajar. Marka dhaqaaluhu waa sabab weeyaan oo lama diidi karaayo.
Teeda kale, ikhwaani, waxaa jirta iyaduna asbaabo ijtimaaci oo fara badan baa jirta. Asbaabo ijtimaaci oo fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu ninku saaxiibo xun leeyahay, soo maaha? Inuu ninku balwooyin xun leeyahay, oo nin intuu habeenkii o dhan iska soo maqnaado maalinka maanta ah, hadduu doono in balwooyin fool xun oon habbooneen intuu ku maqan yahay habeenkii imanaya, isagoo xaaladdiisu beddelantay gurigu u imanayo, afarta habeenimo gurigii ku garaacaya. Waa balwad xun weeyaan, dumarkii u dulqaadan mayso. Waxaa laga yaabaa dumarka laftoodu inay haweenaydu ay leedahay saaxiibado xun ay leedahay. Waxaan akhriyey dhowr jeer Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala oo xitaa tilmaamay in mararka qaarkood sodohdu yani inanta hooyadeed ay mushkilad guurka ku keento. Sheekhuna wuxuu ku fidiyooday haddii ninka buu la hadlayaa, haddii sodohdaadu hadday gurigaaga baabiinayso, waxaa kuu bannaan inaad uba diiddaba inay gurigaaga timaado, laka alxaq buu yidhi. Bal sheekh wuxuu gaaray heer yani kelmad iga qoslisiisay, raxmatullahi calayhi, wuxuu yidhi hooyooyinka noocaas oo kalii waa min jinsi Haaruut wa Maaruut. Saasuu ku magacaabay. Hooyo dhow ma xuma, ikhwaani, ma xuma, laakiin waxaa jira hooyo, hataa sheekhu wuxuu yidhi waxaa jira hooyooyin yacni in colaad u qaada, in ninkii colaad u qaada oo ku tashatay inay gurigii ay burburiso. Marka mushkiladdaasi ninka reerkiisa way ka iman kartaa, inanta reerkeygana way ka iman kartaa. Cumuuman mashaakil fara badan oo ijtimaaciya ayaa jira. Waxaa jira dumar iska ducafo ah oo laga yaabo saaxiibadeed, gabadhay saaxiibad yihiin, inay xaasidaba. Nin wanaagsan bay qabtaa, reer fiican bay haysataa, way degan tahay, si ay uga burburiso reerkaasi ayay taladeeda, ma garanaysaa, ay gudagelaysaa, reerkiina saasay u baabiinaysaa. Waa mid weeyaan taasi. Waxaa kaloo in sababa in guurka burburkiisa, ikhwaani, waxyaabo badan oo guriga gudihiisa ka dhaca, bimacnaa cilaaqada ninka iyo in xaaska ka dhaxaysa. Waxaan odhan lahaa anugu, sida dad badan oo baaxisiin ay sheegeen iyo niman iyo ragba yacni la taliya dadka mashaakilka caa'iliga wajahaya, waxyaabo dhowra ayaa loo baahanyay in labada isqabaa ay mar walba ay ihtimaam siiyaan. Waa inay jirto understanding, waa in la isfahmo. Waa inuu jiro communication, waayo haddii aan la wada hadal understanding ma imanayo. Waa in la helo respect, waa in la is ixtiraamo iyo responsibilities. Marka understanding, labadii qofee gurigooda jooga waa in ay isfahmaan, waa inay isfahmaan. Muxuu doonayaa, maxay doonaysaa, muxuu jecel yahay, maxay jeceshay. Waxyaabaha ugu khatarta badan ee keena divorceka waxaa ka mid ah, ikhwaani, in ninku Israa xaaskaaga beddel. Bimacnaa maxay beddel? Sida ay u fikirto, sida ay u dhaqanto, bal ay mararka qaarkood gaadho inuu ninku isku dayo inuu beddelo xaaskiisa cuntada ay jeceshahay, dharka ay xidhato, kelarka ay jeceshahay, amaba ay xaaskii iyadoo ay ku tallaabsato inay ninkaygii noloshiisiiyo dhan ay beddesho. Dharkan sidaad dharka u xidhanaysa anaa ka talinaya, soo garan maysid? Nooca cadarkeed marsanayso anigaa ra'yi ku leh. Sidaad u nooshay anigaa ra'yi ku leh. Cuntadaad cunayso anigaa ra'yi ku leh. Dabcan yani ninkiian iyo xaaskiisii waa laba lamaanoo wada nool. Xaaskuna xaq bay u leedahay inay arrimaha ra'yi ka dhiibato, ninkuna ra'yi buu xaq buu leeyahay inuu ra'yigiisa ka dhiibto. Laakiin an yasila alamru ilaa xaddi taxakum oo ishiigu noqdo, control noqdo, waxa weeyaan khatar buu keenaya, ikhwaani. Arrimahaasina waa arrimo dhiiba oo aan loo baahnayn in dushuun, ma garanaysaa, surfaceka lagu koobnaado. Waa arrimo mashaakil fara badan guurka ku keeni karaya. Taxakumka iyo controllingku dhib buu keenaa. Dadka qaarkoodna haddii aanu qofkii aanu sabir lahayn, dad baa sabir leh oo dul qaadan karaya, laakiin khaasatan dhalinyarta maanta dhulkan gaalada ku koraysaa, waxa weeyaan haddii ay dareemaan controllingkaasi iyo taxakumkaasi iyo sidaan ku leeyahay wax u cun, sidaan ku leeyahay dharka u xidho, sidaan ku leeyahay u fakir.
Waa la kala boodaya. Marka ikhwaani wa akhawaati, understanding money, haddaan la isfahmin, atafaahum waxa weeyaan xatman waxa weeyaan waa fashal baa imanaya guurkii. Allahuma salli Maxamed. Waxaa loo baahan yahay marka communication baa wixii xalliyaya. Yani any marriage counselor wuxuu kuu sheegayaa laa budda in communication iyo wada hadal ninkiiyo xaaskiisa uu dhex maro. Haddaan la wada hadal, dee waxa weeyaan siday gaaladu yidhaahdaan, yani you cannot read her mind and she cannot read your mind. Waxaad ku fekerayso ma fahmayso, adiguna fahmi mayso waxaad ku fekerayso. Marka waa in yani tableka lasoo dul saaro in arrimaha oo la wada hadlo, la wada niqaasho oo xal la wada gaadho. Marka communicationku waan soo gaabinayaa, isaguna waxa weeyaan haddii meesha uu ka baxo in divorce baa imanaya, divorce ayaa imanaya. Waxaan kaloo yidhi ikhwaani, Allahuma salli Maxamed, respect, respect waa in la is ixtiraamo. Ixtiraam la'aan xayaatadu suuragal maaha. Xitaa saaxiibkaaga caadiga ah ayaa haddaanad ixtiraamin ama isagoo aanu ka ixtiraamin, cilaaqadu ma sii soconayso. Famaa baaluka qof 24 saaca anta wahiya fi beyti waaxidin, bal fi ghurfatin waaxida, bal talaamuuna calaa sariirin waaxid. Waxaad malaynaysaa qof aad guriga ku wada nooshihiin ood qol ku wada jirtaan ood sariir aad ku wada seexanaysaan oo mustaqbal iyo aayatiin aad wadaagaysaan. Haddii aanu ixtiraam iyo respect aanu jirin, fi nihaaya divorce baa lagu dambeynaya. Waxaan xusuustaa beri baa baryahan Maraykan imid, baaraka Allah fiik, beryihii markaan Maraykan imid ayaa aanu ardaya ayaa waxaa nugu jiray qolooyin nin iyo naag Maraykana ayaa in apartment nagu xigay ay ku noolaayeen. Saa waxaa nin inkaar badan bu ayuu ahaa, malaha wuu dili jiray gabar qaylinaysa uun. Maalin maalin habeen habeenada ka mid a ayaa boliiska loogu yeedhay. Marka wuu dilay, dhiig ba ka daadanaya. Boliiskiina uu yimid, ambulanskiina uu yimid. Marka ambulanskii oo gabadhii sii qaadaya ayaa maxay tolay in isagana boliis gaadhiga boliiska lagu wadaa, jarjarada laga soo dejinaya, iyadiina ambulanska la saaraya. Naagtu iminka dilay oo dhiigga ka daadiyey ayaa wuxuu ku leeyahay, "Honey, I love you." Bilaahi calaykum, yacni bal mantiqaasi eega ya akhi. Waxaa labada qofee isqabaa jacayl baa loo baahan yahay, laakiin jacaylkii waxa weeyaan wuu dharayaa yowman bacda yowm. Haddaan la is ixtiraamin, haddaan la isfahmin, haddaan la wada hadal, wuu baaba'aya, wuu baaba'aya. Marka ixtiraamku waa laabudda, ikhwaani. Then waxaan idhi ikhwaani, responsibility baan idhi. Haddii qof walba ma aanu responsibilitygiisa aanu ku fulin oo aanu ka soo bixin, yani waxa weeyaan, yani nin baa tahay akhi, adiga ayaa waajib waxa kugu ah inaad reerkana aad masruufto, inaad in sharafta iyo cirdiga iyo maamuuska xaaskaaga inaad adugu maxay tolay in aad ka soo baxdo ayaa lagaaga baahan yihi. Laakiin in adugu aad duulitaan ku noqoto xaaska xitaa, ma garanaysaa, intii yareed haysatay, dee waa mushkilad. Maalin ba waxaan dhegaysanay khadadkan dhegaysanay khad ka mid a. Marka qof baa hadlayey, wuxuu tilmaamayey yani in ragga qaarkood maanta North America ayaa wuxuu odhanaya, "Waxaan doonayaa inaan xaas labaad yeeshaan doonaya." Marka in gabadh single mother oo carruur haysataa ayuu baarbaaranaya. Ayib, waay, markaad aduu xaas guursanayso, dee shareecadii waxay ku leedahay, sheekhaada imaamka ka hadli doonee, adiga ayaa waajib kugu tahay inaad masruuf. Qawaamada muxuu Ilahay kuu siiyey? Qawaamadana wuxuu kuu siiyey inaad adu reerkan aad kafaalo qaadato. Laakiin haddii waxaad reer baan doonayaa, hadhowna waxaad duulimaad ku tahay, khaasatan hadday gabadhu carruur lahayd, yacni caanaha ay dowladdu carruurta siisaan qaadanayaan, qaad hadhow ku iibsanayaa. Ikhwaani, waxaasi laa yajuus, laa yajuus, laa yajuus, waxaas ma bannaana. Marka responsibilityga waa ninku waa inu qaato responsibilitygiisii. Walaasha muslimadina dee waxa responsibility badan baa saaran, soo garamaysin? Haddii aanay gurigii aanay ku qumayn, haddii aanay ninkaygii aanay ixtiraameen, oo markuu hadhow isagoo soo shaqeeyey oo iyada ay guriga joogtay markuu soo galo, qadadii ma taallo, cashadii ma taallo, quraacdii ma taallo, waa oroo samayso, ya oroo samayso aduu oo in qasaacad tuuna iyo maxay tole in iyo maxay ahayd in makaroona isku darso.
Soo garan maysid dee, yani gabadhaas responsibility kama soo bixin. Waxaan ugu dambaysiinaya, ikhwaani, waqtigu iga dhammaaday, mu'asasaadka islaamiga ee masaajidada iyo ay ka mid yihiin waa inay ka qayb ka qaataan sidii loo xalili lahaa. Bal yani dadka yani haddii dowlada ay jiraan ummadda danaynaysaa, waa in iyaguna ay ka qayb qaataan. Masalkii oo kale, dalka Malaysia ayaa waxay dowladdu ay dareentay dadka yani lacallo dadkii dowladda gacanta ku hayn ahaayeen dad mukhlisiin oo ma garanaysaa cala alaqal danta dadka oo ka fikirayay. Mushkiladda maanta caalam islaamina haysta waxa weeyaan nimankan xukunka hayaa iska daana Islaam daneeyaane, xataa waxa weeye almaslaxa alwataniya ma daneynayaan. Marka nimanka Maleesiyaanka ee xukunka hayay ayaa waxay arkeen in nisbatu talaaq ay samada isku shariirtay oo ay gaadhay 32%. Waa yacni in amniga qowmiga ayay hadidaysaa. Marka waxay sameeyeen oo yidhaahdeen khalaas, waa in xal jidriya loo helo. Marka qaraar bay dowladda soo saartay inaan laba qof oo isguursan karaa aanay jirin ilaa ay qaataan seminaaro. Labadii qof oo isguursanaya, maxkamadda sharciga iyo dowladdu kuma saxiixayaan guurkaagii, waa inaad seminaar qaadato weeyaan, classes waa inaad qaadato. Classes maxay labadii qof barayaan? Waxaad ku socotaa wuxuu yahay, soo garan maysid. Waxaa lagu barayaa tafaahumka aan ka soo sheekeynayay, waxaa lagu barayaa communicationka, waxaa lagu barayaa maxay tole ixtiraamka, waxaa lagu barayaa responsibilityga, waxaa lagu barayaa yani altakhtiid alistraatiiji lilusra, reerkan sidaad aad dhaqayso, sidaad yani dhaqaalahooga iyo dantooda aad uga shaqayn lahayd. Waxay ku leeyihiin markay muddo yar wadeen tawciyadaasi, furninkii gaadhay, waxaan idhi 32 gaadhay percent, wuxuu hoos ugu soo dhacay 7%. Marka waa in mu'asasaadka iyo dadka mas'uuliyiintii inay qayb ka qaataan. Nasal Allah caza wajalla in mushkiladaasi uu naga ilaaliyo, dadka muslimiintana uu isfahamsiiyo. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.